Maqlaysaan ooftaa uu idinka qaraacun baan idinka wada qaraacayna. Taa maqlaysaa? Ilahay marka wax ku siiyana dadkeeda ku siiya. Muuse Bixin haddii gaashaanburo oofta ka qaraacdo, way kaa qaraacda, way dhamaatay, waa tagtay. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya dhammaan laandheerayaasha meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaanan idinkula dardaarmayaa diyaar garow. Waxaan idinkula dardaarmayaa saanad inaa iibsataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha ragga ku jira ee bacmushtarka midhalka ah inay wax iibiyaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada inaad waxyaala bilaa macniya aydaan iibsanayn, waxaa sumcaddiina ku difaacaysaan ay iibsataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof kastoo qurba joogii inuu at least minimum wixii uu awoodo uu iibiyo, meel dhigo, qof uu ku doonayana wakiisho. Waxaas hadhow guryaheenay kasoo wada baxayaan. Iisoo sawira, waxaa taa anigu intaasaan iibiyey, anigu qurba joog baana, intaasaanu meel dhignay, waxa weeye intaasaanu habaynay. Mar haddaydan cid idin hagto oo wixiina isuukin habaysana aydaan haynin, anna aan hadal idinkala daalay, haddana waan idinku wadaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, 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 qayrkiin waa madani, waa hub la guranayo, wax guryo la dhiganayo, waa wax ay haystaan oo dowlad iyo been lagugu matalayo. Innagu waa inaynu badsanno saanadda dhaqaalaha, hubgurashada iyo isdifaacidda. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin, waa qodob dardaarana oo aan idinku celcelinayo. Wataciyaha udni waciye dhageelna waa shunba waashan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ay soo dhawaad baan ku salaamaya.
Way maqashay?
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan una kaaga qaaday. Waa nin Garxajisa ugaadh Cumar Axmed Albaraadic walaalkii weeyaan.
Landheere gatiitanaya, aad baan idiin salaamaya. Aabbana Allah u naxariisto, naxariista jannee baa ka waraabiya.
Haa, waa runo, maantoodu adigii nooga soo taxseeyey. Waa Asad baa la idhaa ninkan.
Waan idin garanayaa, qoyskaan garanayaa, ilma weyla raac baan garanayaa, her tuulahaan garanayaa, idinkaan idin garanayaa. Odaygii gatiitalay lagu aasay ood weyne ku dhintay lagu aasay waan garanayaa. Allah ku aabaha u naxariisto. Soo dhawow, reer mujaahidiinaatiin. Ugaar Cumarka oo dhani waa dhamac weeye. Halyeeye weeye.
Waan dhowahaye, arrinkaa dowladda midh baan kaa odhan lahaa.
Dowladdu maxay ahayd?
Arrinkaas yaa wan.
Ari arrinkan maleeshiya beeleedka meesha fadhida shuftada.
Ciidanka Muuse, dee ciidanka Saleebangaal iyo Muuse.
Waa sidaa, maleeshiya beeleedka dhe.
Yaa.
Waa sidaa, ku soco, ku soco landheere.
Dee markaa kolley waxaa yidhi dadku dowlad markay sii kufayaan, dowladda xun markay sii kufayso,
Si fiican.
dadka sharafta le baa lagu ciyaaraa.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Inta dadka inta imika qofee sharaf le aad garan kartaa Liibaan oo meelaha laga qabtay.
Haye.
Dee kolley caqligooduna waxba ma arkayo, dhegahooda hadalka ma maqlayaan, waxay maqlayaan xabadda.
Ciday doonaan ha xidxidhaan, hay ciraha xidhaan, coldoona xidhaan, hay wada qabqabtaan magaalooyinka dhex wareegaan, ha ku dhex waashaan.
Dee maya, dhegahoodu xabadda mooye ma maqlayaan hadalka iyo wax kastoo loo soo jeediyo.
Sidaa weeye.
Dee markaa kolley dadkana dulqaadka uu ka dhamaado, dadka in badan baa lagu taagnaayo. Dee isbeddel baa la diidaya, qof waliba diidaya, ka yari diidaya, ka weyn diidaya, ka dhex diidaya, odaygu diidaya.
Haye.
Isbedelkaasina wuxuu ku xidhan yahay dad buu gacanta ugu jiraa, maaha? Ma garatay?
Si fiican.
Dee markaa waxaa loo baahan yahay ciddii hawshaa qaban lahayd. Waxaa la yidhi ninbaa dhalashadiisii wuxuu aaminay mataqaanaa inuu ilaaway.
Haye.
Kadibna shirkadii uu ka shaqaynayay gabadhii madaxweynaha ka ahayd buu ku yidhi, ayay isagoo moodse isagoo aaminsan dhalashadiisii la ilaaway bay ku tiri dhalasho wanaagsan.
Haye.
Ma garatay?
Waan ku maqlaya.
Markaa qadaan kuu samaynayaa bay tiri, qadaan dhasho gurigeedii bay geysay, qolkii fadhigay fadhiisisay.
Haye.
Markaa markay qolkii fadhiga fadhiisisay ayay ku tiri sawma samayno?
Haye.
Dee haa buu yidhi. Ma garatay?
Si fiican.
Waxaa tiri 5 minutes baan kuu soo laabanayaa ee sii diyaar haw.
Haye.
Dee markii ay baxday 5 minutes kadib, waxay iyadoo shirkaddii shaqaalaha ka shaqaynayey Iyo reerkiisiiba wadabay timi, isna qolkii buu dhex fadhiyaa isagoo qaawan oo ayadii sugaya, ma garatay? Soo ima maqashid? Markaa degdeg waa camal shaydaane, kolley berigii dhaweydna waa laga degdegay arrinkaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay.
Waayahay Liibaan, adna aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaada Landheere. Waayahay, ciyaal iyo carruuriba waad dhegeysanaysaa ee mahmahaha waxay qaqaawan naga daaya, marya naga saara, wixii bilaa maryaaba la col baahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa Garxajis ka soo hadlaya Cadad.
Cadaadle waa Qaasinka iyo Cabdalle iyo muse Cabdalle miya?
Halo. Waa Qaasino.
Balaan dheere, soo dhowow.
Waa Qaasino. Waa Qaasin.
Haye, soo dhowow. Wacays Rooblaa mise waa Siciid Rooble?
Aad iyo aad iyo aad baan u dhowahay.
Soo Maxamed Rooble.
Waa Siciid Rooble, aad iyo aad baan u dhowahay.
Soo dhowow Aadan Bara dhoqolada lacagta.
Waxaan kuu sheegayaa, Liibanow.
Si fiican.
Maanta dee ninkaynala arki waaya hawsha in loo midoobo dee habeenna muu jirin.
Si fiican.
Intaa ka wax ku anigu da xilli uu arki doono ma garanayo.
Si fiican.
Iminkaan waxaan kuu sheegayaa aan guud ahaan kula talin lahaa, inaga dhexdeenu waynu isku filanahay, gubaawada nagu filan waynu haynaa, inaynu gacansaar cid la yeelano ayaa muhiima, ama qalashada ama dadka kale ama geeskaba.
Waaya, ummadda markaad wax ka doonayso de horta qoladan Khaatumo iyagu waabay cusub yihiin oo waynay waddada iyo jidka iyo dekedaha iyo alaabaha iyo iibsiga iyo isdhex socodka waa halkeeda. Dowladda guud ee federaalkana dee waxbaa la kala iibsanaya. Marka taana waa qaabkii aad uga iibinaysay, waa hawl inoo furan oo way taallaa, way xidhantahay, waa tan layidhi wax bilowda. Qoladii Ciise iyo Samaroon waa ti lala shiray, iyaguna waxbay yidhahdeen waanu bilaabanaynaa, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, actifiiska, madax dhaqameedkoodii oo wada socda, iyagana hawshoodii waa loo soo dhameeyey. Siyaasadaha Geeska Afrikana way kula shaqaynayaan. Ma doonayaan dadku inay isa soo tuuraan, isa soo qaawiyaan, laakiin waxay rabaan hoos ka sii. Sida hoos la isaga siinayo wuxuu sare u kacaya, waa markaas caadi loo wada shaqaynaya. Qolooyinkan Hartiyeedna waxaabaynu nayba laba aabbo wada dhaliyo iyo ubad walaalaha. Suldaan iyo garaad waa laba suldaan oo la kala macneeyey, waynu yar kala durugsano. Qolana garaad baynu, qolada suldaana waxaan isnidhi ehelka iyo qaraabada iyo isjiiri. Marka laba boqor baynu nahay, laba farda wadaynu nahay, laba geel dhaqataynu nahay. Daraawiishi waa innaga, innaguna daraawiish baynu nahay. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise iyo Samaroonna dad aynu isku ehelno, isku xulafanay weeye. Beesha kale dalka degtaana waa Gabooye. Qolada Habar Jeclana waayaheedii baabay la daalaadhacaysaa, qola Dhulbahantay iska sii eegaysa iyo qolo yaaban iyo qolo guddi colaadeed oo Muuse kaxaystay bay u qaybsanta. Arabna isagii baaba yaaban. Habar Awalna waa in qadadaa doonaysa inay badbaadiso iyo in Muuse soo raacaysa iyo in beerka dhulka ku haysa. Marka waxa weye horta Geeska Afrikaynu ku noolnahay siyaasad kaa weeye, qabiil qabiil uma dowladeeyo, reer reerna uma dowladeeyo. Halkay danteennu ku jirto anaa ka kowa oo aan cidna kala xishoonaynin, albaab walba gelaya. Waad fahanteen? Laakiin macnaheedu waxa weeyaan guubaabadeennu ha socoto, hawsheennuna ha bilaabmato. Markay hawsheennu sidaa u bilaabmato, miis walba anaa qaraacaya, odhanaya: maxaa nagu darsanaysaan maamulka cusub ee howlaha iyagaan wadano? Maxaa nagu darsanaysaan? Maxaa haysataan? Maxaa naga iibinaysaan? Maxaa na siinaysaan? Maxaa waxa weeye waynu isku leenay, waa markiina, waa marka yaga. Qolo walba annagaa xisaabsanayna, qolo walba xisaabtaan ku lahaa anaa idinka doonaya, anaaba idinku filan. Haddaa maqlaysaa, albaab walba anaa markaa gelaya. Taasi markaa waa wax diyaara. Soomaali Nebi Maxamedna miidiya af iyo adin iyo adduun waxay nagala hadhaysaa ma jirto. Reerka loogu jeceliyey baynu nay. Sheekh Isxaaq la sheegaba waa inaga. Digiriyo Mirifle, Baydhabo, Daarood, Ismaaciil, Hawiye, Soomaali oo dhani waa dhinaceenna siday u dhantay Soomaali Maxamed. Jabuuti reerka saaka ugu casiiskii waa Garxajis. Xamar reerka ugu casiisii waa Garxajis. Garowe reerka ugu casiisii waa Garxajis. Gaalkacyo inanka yaree maraya 59 qofa u shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, Ilaahayna Daarood maalin buu qabasho lahayo, waa maalintii odaygii Daarood jiray. Ogaadeen baa Jaynaa. Haddaba maqlaysaa, Garow waa Qaahiraa.
Haddaa maqlaysaan, Mareexaan baa Indonesia. Waa intaas oo qabiil oo kala koona gobolka Nogob iyo Kaliibaan, Soomaali Galbeed, reer Cabdille iyo reer Isaaqi iyo Ibraahim iyo Cali iyo Jabraa'iil iyo Siwaqroon, Ceelaayo, Saldanada Warsangeli, cidaan raalli inaga ahayna ma jirto Soomaali Maxamed, dal iyo dibad. Taanaa idinku bishaaraynaya. Gobonnimada waynu u dhalannay, xaq iyo cadaaladaynu kala saarnaa, doqonnimo ma naqaano, qabri ma fadhanno, Siyaad Barre kama daba qaylino, nacayb Daarood inama hayo, ku Hawiye inama hayo, habraha Isaaq baa ina waalay, laan yar bay yidhaahdeen, qaran qaran bay yidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa, Somalilandna 200,000 oo wiil baynu Soomaalinimo ku weyno, Dhulbahanta innagaa ka horreynay. Maalintana Soomaali o dhan bay iswada leynaysay. Cabdiraxmaan Tuur baa diiday, anaa diido, 94 dagaal ku jiray, anaa diidanaa, saakana anaa laftinagaa diidan. Soomaalinimo kama baxno, Cali kama baxno, waxaan yarna heshiis Isaaqoo innaga layna soo eegayuunbuu ahaa, wixiina Ilaahay baa fashiliyey. Haddaa maqlaysaa, war gob baynu nahay, Soomaaliduna waa gob aynu isafgaranayno. Laba aabba wada dhaliyo ubada walaalaa baynu nahay, Soomaali baanu nahay, muftakhir baanu nahay. Albaab iska kaya xidhayaana ma jiro. Lafti nagaa ma naqaano, laakiin Lafti Gareen baanu garanaynaa, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed. Lafti nagaa garan mayno ee boqorka Daarood Ismaaciil ee Boqor Burhaan baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno, xurmadle Garaad Jaamac baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno. Haddaba maqlaysaa, malaaqa iyo islaamka Ciise Maxamuud baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno, sagaalka Mudulood baanu naqaanaa. Hiiraan iyo Hirshabeellaanu naqaanaa. War lafti nagaa garan mayno, ugaaska Ciisaanu naqaanaa, oo ugaaska Samaroon baanu naqaanaa, oo waxaanu naqaanaa Islaandoodi baanu naqaanaa. War lafti nagaa ma naqaano annagu. War annagu Baabuli ma naqaano, waxaan ujeedaa Naasireed ma naqaano, oo Allaalibeello ma naqaano. War anigu waxaan tagaa Garawe iyo Laascaanood. War anigu waxaan tagaa Nogob iyo Liibaan. War anigu waxaan tagaa Dhagax Buur iyo Danood. War anigu waxaan tagaa Ceelka Goday. War anigu waxaan tagaa Jidwaq iyo Jigjiga. Anigu Soomaali baan aqaanaa. Albaabka iska kay xidhaya waa iyo Soomaali baan hay. Waa albaabka iska kay xidhaya waa iyo cidda iga hor imanaysa, waa iyo cidda i joogsanaysaa. Meel walan dunida mare Soomaaliya iga hor timaatay, anaa Soomaali maftakh laan dheeraana. War yaa tamarkay kudhaan waxaan suldaankii Soomaaliyeed baanu nin Garxajisaan. Miyaan intaas idinku filnayn? Xidhiidh, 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 xidhiidh waxaa la yidhaahdaa waa Gadar, waa Masar, waa dowladaha kale. Ama Soomaaliya aanu dhex qaadna ama iskeenaynano beelihii qoyga ugu badnaa bayna kaalaya danaysta beera beesha innagaa idin soo gelinayne. Taana nidhi Masar u dusnay, meel walba u dusnay. Xasan Sheekh dhinaca uu joogay xagga Masar suqa khaayirnay, Masaaridii suqa khaayirnay, hawlaha iyagii dhamaysanay, isu nimi. Waa anagan caawa dhex fadhinaa labada dowladood ee la daris ee la cola, mid baan dhex fadhiya caawadan imikadan aan idinkala hadlay. Maxaa khashaafada dhameeyey internetka iga cuslaynaya markuu doono? Maxaa laylika madoobeeyey? Haddaba maqlaysaa idin kaalin imikadan aan dul fadhiya. Maxaa nafta ka jaray ee buurtii ku cararsiiyey ee dadkii loo baadhaya ee adduunkii loo rogaya? Waan dul fadhiya, way isogyihiin. Gambar baanu ku wada fadhinaa, gambar baanu ku wada fadhinaa. Saacaddan imaada hurda ma jirto, seexan waabaa dhacda, ciidamaa la baadhaa, buur baa lagu yaaca, xaggan ha loo yaaca, xaggan ha loo yaaca. Way ogyihiin, way isogyihiin. Iyaguna waxay ka shaqeeyaan colaad, anna waxaan la daba socda colaad. Aakhira laysula dhaadhacaya. Marka ha laysla waasho amba ma seexda, seed u seexataa Muuse? Waa timi ba ku caddaadeenna, way caddaadeen. Dad fahamtay, adaabay tima kugu hareen oo bidaartii bar kugu hareen. Marka ha ka caban hurda lahaan, ha ka caban qaylo, ha ka caban ciqaabta aan kula daba socdo. Waad ciqaabantay, Ilaahaaga kugu ciqaabay maciishatan danka, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaan adduunyada aakhirana kaga cilbaxay adoo indhalaabaa lagu soo saaraya. Waayo tuuggii baa tahay gacan ku dhigle ahaa. Sidaa weeye, Laandheere. Waad fahantaa.